Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha caalamka meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii waxtarka wariyaha oo aan aalaaba ku qaadaa dhigno wakhtiyadan oo kale, annaga oo wariyayaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha caalamka ka joogaan aanu markaasi ku casunno. Barnaamijkan oo wax weyn ka tari doona sida aan u aragno waxtarka wariyuhu markaasi u yeelan karo bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa aanu maanta ku casumayna ka noqdo wariye Suleekha Qabowsade oo markaasi in badan saxaafadda kusoo jirtay, isla markaana iminka ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Jubbaland. Annagoo wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan caalamka aanu markaasi ku casunno hadba wariyaha goobta iyo deegaanka iyo tuulada uu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Suleekha. Ka xunnahay, dib ayaanu celinaynaa Suleekha haddii ay baraali ka noqdo. Marka barnaamijku waa barnaamij taxana oonu ugu talagalnay wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaca caalamka joogaan in markaasi aanu ku qaadaa dhigno himiladooda iyo sidii ay waxtarka bulshada uga qeyb qaadan lahaayeen, sidii horumarka dalka ay uga qeyb qaadan lahaayeen. Haddaad ku jirtid soo qabso, waan kugu casume, soo qabso sidii haddeer oo kale. Marka wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayaa waxaan ugu talagalnay in markaasi aanu ku casunno. Asalaamu calaykum, may maqlaysa? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum dhammaan. Calaykum salaam.
Suleekha, si fiican may maqashaa horta? Maqalku suu yahay? Khadka ayaa kaa go-ay baan umaynayaa. Suleekha, may maqasha? Khadka ayaa kaa go-ay baan umaynayaa, maqal ma jiro, kolle annaga kuma maqalno. Dib ayaan ugu celinaynaa Suleekha haddii biraali ka noqdo. Barnaamijka waa barnaamijka waxtarka wariyaha. Wariyaha Soomaaliyeed meel kasta uu daafaca caalamka joogo waxaan jecel lahay inaan ku casunno afgaartiisa iyo rayigiisa iyo sida uu bulshada wax fiican ugu qaban karo iyo sida uu markaasi bulshada ay qayb lixaad uga qaadan karaan horumarka dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada, tuulooyinka iyo goobaha ay joogaan. Halo, asalaamu calaykum, may maqlaysaa Suleekha?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, may maqlaysaa Suleekha? Hadda si fiican may maqashaa?
Si wanaagsanaa kuu maqlaa, Maabo.
Ku soo dhawow marka ugu horeysa barnaamijka waxtarka wariyaha.
Waana ku dhowahay, waa maana mahadsan tahay dhammaan asxaabta sida live ugu jirtana waa u mahad celinayaa 1001 jeer, waana ku dhowahay barnaamijka.
Waa tahay Suleekha, saxaafadda malaha waqti fog ayaad bilowday, adigoo kasoo bilaabay aan umaynaya magaalada Boosaaso. Bal hadda inta aynaan u gudagelin barnaamijka waxtarka wariyaha, xoogaa bal dadka taarikh nololeedkaagi. Hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Kismaayo, soo maaha?
Hadda waxaan joogaa magaalada Kismaayaan joogaa, Maaboo qaali ah. Waana runta intaanan gelin barnaamijka waxtarka wariyaha, sida la socoto ama ay in badan dadku ay ka warhayaan ama ay og yihiin, waxaan bilaabay xilli fog baan bilaabay warinimada. Waxaana ka bilaabay anigoo jooga gudaha magaalada Kismaayo, magaalada Boosaaso. 2003dii baan bilaabay. Waxaana ku bilaabay idaacaddii la oran jiray Radio Midnimo ay ku taalay Hotel Karama.
Si fiican.
In badan muddo aan ka shaqeynayay, dabcan wax badanna waan ka wada shaqeynaa umalaynayaa naftirkaagu halkaasi. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey idaacaddii la oran jiray TV-gii ETN, idaacaddii Radio Daljir oo in badan aan joogay. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey TV-gii idaacaddii SBC, Horseed Mediana waan kasoo shaqeeyey in badan. Waxyaaba badanna waan koleyba waa laga soo qabtay, inkastoona lasoo koobi karin meelihii badnaa aan kasoo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey xafiiskii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo haatan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidoo kale waan Kasoo shaqeeyey.
Waa ku maqlaynaa Suleekha, haa, marmar buu kaa googo'aya.
Magaalada Muqdisho oo la oran jiray TV-ga Somali Cable, inaad maqashiin kala maaqaan. Haatana waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Intaan magaalada Kismaayo imaanin, sidii lala socday ama la ogaabo, dhaawaca waxa iga soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasina ay ii geysteen qolada dhagar qabayaasha ah, qowleystana dadka waxtarka iyo bulshada u shaqeeya miidiyaha.
Suleekha, intaynaan u gudagelin sheekadaada, intaynaan waxtarka u wadagelin wariyaha, waxaan ku weydiinaynaa, adigu qof dhaawaca ayaa tahay, soo maa hadda?
Haatan sidaad u jeedaanba halkaasi waa meeshii dhaawacii halkaas iga soo gaaray, haatana difeeto oo weli iga sii yaalo.
Sidee wax ku gaadheen markaa? Sidee wax ku gaadheen? Dhaawacani siduu ku gaadhay? Ma adigoo shaqo ku jira ayaa khad ayaa dhaawacan ku gaadhay? Qaab noocaa bay ku gaadhay? Xaggeese ku gaadhay dhaawacu?
Waad mahadsan tahay Maabuwo Qaaliya. Dhaawaca kan aad haddaba aad difeetadiisa iyo muuqiisaba aad u jeedaan wuxuu igu soo gaaray xilligii la dhisayey maamul goboleedka dowladka Jubbaland. Hotel SYL waa la yaqaanaa, waa madaxtooyada horteeda. Meeshaas ayaa waxaa lagu qabanayay shirkii maamul goboleedyada loogu arrinsanayay arrimaha Soomaaliya. Halkaasa waxaa shirkaasi ka arriminayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Saxaafadduna waa taqaanaa mararka qaarkood markii meel wax ay ka jiraan dabcan ama ay rabaan inay bulshadoodu ay u soo tabiyaan wararka, inay meelahaasoo kale aadayaan. Lamana oran karo see wax kuu soo gaareen iyo maxaa kalifay waxa kan kugu dhacaya. Qadarta Rabbi weeye, laakiin dabcan meeshaas ayuu dhibku igu soo gaaray xilli aan annagu kasoo rawaxnay, aan u soconnay rugaha aan ka shaqaynaynay iyo meelaha aan deganayn.
Waa tahay Suleekha, intii dhaawacu ku soo gaadhay, gabadh wariyo Soomaaliyeed baa tahay, ma la xidhiidhay warbaahinta Soomaaliyeed? Ma la xidhiidhay dowladda wakhtigaa jirtay? Ma la xidhiidhay dowladda xilligan iminka jirta, maamulka Jubbaland? Ma la xidhiidhay? Yaa wax kuu qabtay? See hawshaadii wax looga qabtay?
Waa mahadsantaha mar kale Maabo. Dabcan wariyaashu ma jirto hal urur ay horta ay ku midaysan yihiin oo halkaasoo urur oo ay macnaha u dacwoonaya xuquuqdoodu. Wariyaashu ayagu waa macnaha kala urur weeye. Hase ahaatee gabar wariyo ah oo ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya ama dhaawac ku isla markaasi wax loo qabto oo muuqato horta ma jirto. Xaqiiqda markii la yidhaahdana, gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyinkoodu waa iska fara badan tahay, wax cid u qabanaysana ma jirto. Ceelna kuma qodno, cidnana kuma maqna ayaa jirtay mahmaha ahayd. Dowladdii hore ee Soomaaliya uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha way jirtaa in wax la qabtay oo lacagtii dhakhtarka marka aan ku jiray iyo daawooyinkii iyo cuntadii dadkii hayay oo kale in ay bixiyeen xukuumadda Soomaaliya, laakiin maysan jirin dowladda Soomaaliya xafiiska madaxweynaha wax dhab ah oo markaas muuqata oo la ii qabtay. Ururada badankooda oo xitaa la soo weydiiyey gabadhaasi ma jirtaa dhaawaca haatan ay ku dhaawacan tahay gudaha magaalada Muqdisho oo weriyo ay tahay, dad aniga hadda aanan oranaynin ama qofkaas ama shaksigaas ama ururkaas wuu jiraa in lasoo weydiiyo, uu yidhi wax jira ama wax dhibaataa soo gaaray ma lahan. Qof dhibaato soo gaartay oo cisbitaal ku jirana ma jirto inuu macnaha iska dafirayo ama uu waxaysanayo dhaawac uusan soo gaarin. Aad ayaan uga xumahay ururada qaarkood inay macnaha iyagoo magaca ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed macnaha magacooda uu yahay una shaqo tegaya una doodaya inay haddana yidhaahdaan annaga waxba kama ogin. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland dabcan waa meeshaan joogo haatan, magaalada Kismaayo, inkastoo iska kooban tahay, haddana ay jirto hanjabaadyo aysan ogeyn maamulka iyo dadka ka aramiya ay iga soo gaaraan qolada dhagar qabayaasha oo kale. Maamulku muuqdo kama helin Jubbaland, laakiin waxyaabo kale oo aan ururo kale oo caalami aan ka helay oo dalka dibaddiisa jirta, sida Ingiriiska oo kale, ururka la dhahayo Rorbag oo kale, urur kale oo haweenka u dooda oo saxufiyiinta oo kale, qolo Jarmalka oo jirtana sidoo kale way jiraan, laakiin waxyaabo Ururka saxafiyiinta magaca Soomaaliya.
Codkaa wuu go'ayaa umaynaya, kuma maqalno Suleekha, mana maqashaa? Mana maqashaa Suleekha? Codkaagu wuu go'ayaa. Hallow Suleekha, mana maqashaa? Waa ku noqonaynaa Suleekha, dib ayaynu ugu noqonaynaa haddii ay baraali ka noqdo. Mar kale ayaan kusoo casumaynaa barnaamijka haddii ay baraali ka noqdo. Barnaamijku waa barnaamijka waxtarka wariyaha. Dhammaan wariyaasha Soomaaliyeedna meel kasta oo ay daafaha caalamka joogaan waxa ay markaasi xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan, codkooda ku dhiibtaan, baahidooda ku dhiibtaan, sidii ay markaasi uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka Soomaaliya, deegaan kasta, tuulo kasta ayna kasoo tubin lahaayeen warar xaqiiq ah oo dhaba, oo aan dhinacna u janjeerin, oo aan cidna la socon, oo ah sida wariyaha dhabta ama xaqiiqda lagu yaqaano oo inuu u shaqeeyo. Wariyaasha Soomaaliyeed waxa aanu mar walba ka codsanaynaa ama jecelnahay inay soo bandhigaan deegaanada ama tuulooyinka ama gobolada ay joogaan, ha ahaado waqooyi, koonfur ilaa galbeed, inay soo bandhigaan warar fiican oo bulshada Soomaaliyeed waxtar u ah, isla markaana deegaanka ay joogaan uu noqon karo mid bilicdiisa soo jiidanaya waxna u taraya. Wariyuhu waa kan dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa dhisa, ee maaha wariyuhu kan burburiya dadkiisa iyo dalkiisa. Marka waxaanu barnaamijkan ugu talagalnay in markaasi aanu wariyaasha Soomaaliyeed meel kastay daafaca caalamka joogaan aanu ku baraarujinno, isla markaana dadka aan khibradda u lahayn ee adeegsanaya social mediaha aanu markaasi ku wacyigelino inay u adeegsadaan qaabka wanaagsan ee markaasi ay wararka usoo tebinayaan, isla markaana u fiican wariyaha samcadiisa iyo sharaftiisa. Suleekha ayaynu dib hadeer ugu noqon doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Suleekha, haddaa ku jirtid iisoo qor waa ku jiraa, si aan markaasi dib kuugu soo celiyo muuqaalka. Marka barnaamijku waa barnaamij taxane ah oo aanu dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed oo dhan ugu talagalnay inay qayb lixaad ka qaataan. Suleekha, haddaa ku jirtid xagga hoose igu soo qor waan ku jiraa, si aan kuu soo dalbado mar kale. Marka wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka joogaan, annaga oo aan u eegeynin qof iyo qabiiltoonna, waxaan u eegeynaa qof kasta oo Soomaaliya, wariye kasta inuu markaasi qayb lixaadla ka qaato barnaamijka waxtarka wariyaha. Ha xaggan ka soo qor, xaggan lifeka aan ku jiro iga soo qor Suleekha, si aan markaasi kuusoo qabto mar labaad. Sug, Suleekha ayaan soo qabanayaa markane. Suleekha ayaa maanta aan barnaamijka ku macsuuna, isla markaana ah wariye Soomaaliyeed oo ku sugan wadanka magaalada Kismaayo, markaana isla markaana ahayd wariye loo geystay dhibaato, xabad lagu dhuftay, dhaawac weyn uu soo gaadhay jirkeeda qayb ka mid ah, isla markaana baahi weyn u qabtaa in warbaahinta Soomaaliyeed iyo weliba warbaahinta caalamkuba qayb lixaadle ka geystaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gabadha tan arrimaheeda ama daawooyinkeeda. Suleekha ayaan dib ugu noqonaa. Suleekha, may maqashaa hadda? May maqashaa Suleekha?
Waan ku maqlaa walaalo, waan ku maqlaa. Codka iska yara xun, waa idinka raaligelinayaa.
Dhib male, codkaa googo-aya. Markaa Suleekha, waxaa aan ku weydiinaya, dowladdii hore ee Soomaaliya wax la taaban karo ama waxa way kugu qabatay sida aad sheegtay, wariyaasha Soomaaliyeed laftigooda annaga jecelna ay wax kuu qabtaan oo ay ku sheegaan, maadaamaad suxufiya tahay, wariye tahay, wixii lagu qaban karo ama wixii hay'adaha ay soo weydiin karaan ama wixii barnaamij la soo weydiin karo ee adigoo caafimaadkaaga ama arrimahaaga ku saabsan inay kaala qayb qaataan, waa wax wanaagsan oo wax fiican wanax meesha yaalla. Wariyuhu ama ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna runaantii waxay u taagan yihiin inay caawiyaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha Soomaaliya xaquuqdooda u raadiyaan, sida ururka NUSOJ waxay u taagan yahay sidii u caawin lahaa wariyaasha Soomaaliya haddii xadhig loo geysto, haddii dil loo geysto, xaquuqdiisa uu raadiyo. Marka sidoo kale Maahir Jaamac Aadan oo kale waad kala hadli kartaa arrimahaas. Isaga laftigiisu waxaa laga yaabaa inuu daawanayo caawo maanta oo live inoo daawanayo, arrintaadi uu geli doonaa. Haddaynu intaa kaga soo gudubno qaybta dhinaca caafimaadkaaga, barnaamijka waxtarka wariyaha, maxaad u malaynaysaa wariyuhu waxtarka u leeyahay bulshada?
Waxtar weyn way u leeyihiin bulshada wariyaasha, sababto ay tahay Qofka wariyaha ama wiilka ama gabadha ka shaqeynaya saxaafaddu, dabcan waxaa jira in wararka oo hufan oo dhammaystiran in ay ka dhegaysanayaan gurigooda kale. Taas waxaa la odhan karaa inay tahay wax weyn inay wariyaashu.
Maqalka waa yaraaday, Suleekh. Aad baan uga xunnahay, khadka ayaa ka xun xagga. Markaa dib ayaan ugu laaban doonaa haddii ay baraali ka noqon Suleekha. Suleekha waa gabadh markaasi wariyaha oo in badan saxaafadda Soomaaliya kusoo jirta, markaana ku sugan magaalada Kismaayo iminka. Wariyaasha Soomaaliyeedna, gaar ahaan ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, ha ahaadeen kuwa Jubbaland jooga, ha ahaadeen kuwa Soomaaliya jooga, dhammaantoodba waxaanu ka codsanaynaa inay gabadhaasi wixii ay caawin karaan ay ka caawiyaan, maadaama ay suxufiyad tahay, loona geystay dhibaato, loo geystay dhaawac, isla markaana dhiban oo halkaasi ku sugan. Marka waxaan xusuusinaynaa wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada ee ay khusayso arrintani, inay qayb lixaad le ka qaataan oo ay la shaqeeyaan gabadhaas haddii ay baraali ka noqdo. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Sidoo kale fadlan sii share gareeya oo share sii dhaha barnaamijkan si uu gaadho dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Sii share gareeya haddii ay baraali ka noqdo. Suleekha ayaan dib ugu laaban doonaa iminka. Barnaamijkana waa barnaamij taxana ah oo aan ugu talagalnay wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha caalamka ka joogaan inay ka qayb qaataan, isla markaana aan macsuumaad ugu fidino si markaasi ay uga qayb qaataan barnaamijyada wariyaasha dhibaateysan ee dhiban ee ku sugan daafaha caalamka, gudaha dalka Soomaaliya, meel kasta, si ay codkooda ugu dhiibtaan oo ay uga hadlaan tacadiyada loo geysto, dhibaatooyinka loo geysto, qaabka ugu wanaagsan ee warka iyo barnaamijyada ay usoo tabin karaan. Waxyaabahaasoo dhan ayaa barnaamijkan uu iftiiminaya waxtarka wariyaha. Sidoo kale waxaan ku casuumnay wariyaal khibrad weyn u leh barnaamijka oo aanu la ballansannahay, sida Abukar Albetri oo mahada ka gaadhe oo aanu soo qaban doono haddii ay barnaamij ka noqdo maalimada berito ah. Sidoo kale Dulyar, sidoo kale wariyaal badan ayaa Cumar Serbia, wariyaal badan oo waxtar u leh sida Coldoon oo isagana laftigiisa aanu ku rajo weynay inaan soo qabanno. Wariyaal badan ayaa howlkara ayaanu soo qaban doonaa haddii ay barnaamij ka noqdo, aanu ku casumi doonaa barnaamijka waxtarka wariyaha oo markaasi wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka joogaan u iftiimin doona sidii ay uga qayb qaataan barnaamijka waxtarka wariyaha. Sidoo kalena ay ku dhiirigeliyaan wariyaasha Soomaaliyeed ee aan aqoonta saxaafadeed u lahayn ee social media iskaga qoraya inay raacaan habdhaqanka saxaafadda, taasoo loo adeegsado in qofku suxufigu uu yahay inuu qayb lixaadle ka qaato horumarka dalka ama deegaanka uu joogo. Maaha Soomaaliya oo dhan, meel kasta oo wariyuhu joogo inuu qayb lixaadle ka qaato. Suleekha ayaan dib ugu noqonaynaa. Suleekha, khadka ayaa kaa gogo'aya, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Suleekha, markaa sii wado waxtarka wariyaha.
Waxtarka wariyaasha ay leeyihiin dabcan, walaalkay qaaliya, waad og tahay dhibaatona way kasoo gaartaa. Markii la yidhaahdo faa'iidada bulshada ay u leedahay waxay tahay shaksi kasta oo shacab ah isagoo gurigiisa joogo ayuu wuxuu daawanayaa warkii oo dhammaystiran. Meel lagu soo duubay ma oga, meel lagu soo jarjaray ma oga, meel lagu soo hagaajiyey ma oga. Ma fahantay? Faa'iidada bulshada ay u leedahay marka saxaafaddu waxay tahay wax kasta oo meel kasta uu ka jiro inuu shacabka si macnaha hufan ugu daawanayo gurigiisa isagoo jooga ama u dhegeysanaya isagoo meelihiisa shaqada, goobta shaqada uu joogo.
Waa tahay. Wariyaha wanaagsan maxaad u malaynaysaa waa mid noocee ah soo gudbin karaa ama barnaamijyo noocee ah soo gudbin karaa?
Wariyaha wanaagsan dabcan asagoo iska ilaalinaya inuu warka uu sheegayo aysan ka ahayn inuu macnaha uu been ka sheego kale. Dabcan sidaad og tahay waxaa jira dad mas-uuliyiin ahoo soo wacaya ama la soo hadlaya oo kale qofka wariyaha oo jooga markaas xafiiska qaybta warqabadka oo kale. Wuxuu leeyahay waxaan ahay oo kale ama agaasimaha guud meel hebel, ama wuxuu leeyahay taliya ku-xigeenka ciidankaan ahay. See ku ogaan kartaa inuu taliyihii ciidanka uu yahay ku-xigeenkiisii, ama see ku ogaan kartaa inuu meeshaasi asaga uu ka shaqeeyo? Dabcan waxaad samaynaysaa wax la yidhaahdo inaad ogaatid inuu markaasi yahay taliyaha ciidanka ku-xigeenkiisii. Waxaad samaynaysaa adigoona markaas aan iska ceerinaynin ama aad oranayn warheedha ma tihide, waa kaas.
Waxaad samaynaysaa inaad ogaatid oo kale, mudane, waan kugu soo celinaynaa, waxaan diyaarsanaynaa barnaamijkii baan diyaarinaynaa iyo su-aalihii, annagaa kugu soo noqon. Dabcan markaas waxaad la xiriireysaa marka laanta uu sheegto oo kale, waxaad la xiriireysaa inaad soo ogaatid inuu meeshii uu ka shaqeeyay in kale. Dabcan markaasaad sii wareysanaysaa, barnaamijkiina gelaysaa.
Waa tahay. Maxaad is oran kartaa tacadiyada loo geysto wariyaha ayaa sabab inay u yihiin?
Tacdiyadaha saxafiyiinta loo geysto waa mid dabcan la wada ogyahay, adigana aad og tahay. Meel baa wuxuu ka dhacayaa, for example markaan ku siiya ama tusaale yar, qarax baa meel ka dhacayaa, wariyihii isla markiibuu meeshii degayaa. Markuu meeshii aado wuxuu sameynaya wax la yidhaahdo breaking news ama war degdeg oo kale. Meeshii waxaa jooga, dhibaataa ka dhacday, waxaa jooga askartii baa joogta. Dabcan looma sheegin askartii inay wariyihii qofka marka uu wato horta inuu weydiiyaa maxaad ahayd, xaggee ka socotaa, ma la weydiinaya. Ninkii baa waxaa la sameynaya wariyaha ahaa ama gabadhii wariyaha ahayd waxaa lagu sameynaya jirdil, wax loo la yiraahdo. Gabadhii ama wiilkii waxaa lagu sameynayaa qorigii afkiisii baa lagu garaacayaa. Dhibaatada kasoo gaaraysa oo basiidkaana waxaa kamid taasoo kale.
Waa tahay. Saxaafadda Soomaaliya oo kale, haddeer Soomaaliya aad ku sugan tahay oo kale, magaalada Kismaayo oo kale aad ku sugan tahay, marka Soomaaliya laga hadlayo, marka shaqo la bixinayo wariyaha, qaab noocee ayaa lagu doortaa wariyaha?
Sidaan ognahay ama aan la soconno, waa la wada ogyahay shaqada wax lagu bixiyo xaqiiqiyan. Allah u naxariistee Cawke iyo Aamino Muuse Weheliya waxaan iskugu nimid seminaar Jabuuti lagu qabanayay. Waxaan markaa ka shaqeynayay TV-ga iyo idaacadda SBC. In badan baa wada hadlayay. Horta waxa la yidhahda xushmad saxaafadda jiilka hadda ugu dambeeya ee soo kacay ayagoona aysan u arkayn wax qalad ah ma jirto. Waxaa la leeyahay weriyaan ahaa la leeyahay. Horta waa inaad fiirisaa qofka bini-aadanka oo macnaha weriyaha qaybta saxaafadda kaaga soo horeeyey wuxuu leeyahay wax la yidhahda tixgelin. Aniga iyo dhowr qof oo kalaan ahayn, dhowrka qof way istaageen. Allah u naxariistay Cawke iyo Aamino Muuse Weheliye. Waxaan ku idhi hooyadii saxaafadda iyo aabihii saxaafadda joogaan ku idhi ani hadal igama banaana, laanno dadkii isoo garab qabto ee saxaafadda wax iga bare bay ahaayeen, inaan dhinacooda ka hadlana ma ahayn. Waxaan ku idhi murtidu iyo hadalku waxay ku wanaagsan tahay inay ayagu hadlaan. Qofka saxaafadda markaa ka shaqaynayana Soomaaliya markii la yidhahdo aqoon horta ma jirto. Nin walba waxay tahay shaksigiisii iyo dadkiisii inuu garab qabto oo meeshaas uu geeyo ma ogiye. Wax la yidhahdo aqoon maanta Soomaaliya oo ka jira ma lahan. Waana ogtihiin idaacado badan iyo TV-yo badan oo ka shaqeeya dalka gudaha Soomaaliya waxaa lagu bixiyaa wax la yidhahda graduation iyo hebel baa ku xiga iyo hebel baa ku xiga, aqoon ma jirto.
Waa tahay. Adigoo ka faaidaysanaya fursadda tan, maxaad is oran kartaa baa haysta weliba hablaha Soomaaliyeed, iyagoo aan ognahay in ay ku yar yihiin dhinaca saxaafadda? Caqabada ma ka war haysaa wax caqabada ah oo la soo gudboonaada gabdhaha Soomaaliyeed? Maxaase ku yareeyay saxaafadda hablaha?
Gabdhaha saxaafaddu, walaalkay qaaliga, waxaa ku yareeyay waad garan kartaa. Dhowr iyo toban sana saxaafadda kasoo shaqeynaya hadda gudaha dalka Soomaaliya. 2003dii baan kasoo qayb galay saxaafad, kana mid noqdayna ilaa haddaan ku jiray. Dhibaato ma ogiye faa'iido horta ma lahan, iyo wax la yidhaahdo dakane inaad ummadda aad ka gasho. Run ahaantii hadda anigu haddaan yaanya miisan lahaa ama bariis aan miisan lahaa ama bacadlo uu maanta gudaha dalka Soomaaliya iiga furnaan lahaa, Soomaaliya meel kasta unbaa u kala gooshi lahaa, dhulkaa mari lahaa, meel kastaa mari lahaa. Maadaama qof weriye aan ahay, xuriyad ma haysta maanta, oo waxay tahay intaan ka baxo maanta Kismaayo, intaan ka baxo Jilib iyo Jamaame iyo Kamsuuma iyo Afgooye ilaa lamber 50 ilaa lamber 60 ilaa iyo Baraa ma mari karo, laanna waad garan kartaa siyaabaha aan u mari karin iyo caqabadaha taagan. Gabdhaha saxaafadda waxaa ku yareeyey gabar markay shaqo soo doonato, saxaafadda keliya maaha, meel kasta ay shaqo ka doonato waxaa hor taagan wax la yidhaahda caqabad. Marka hore ama agaasimaha ama markaas meesha shaksiga joogo, maxaa la isku fahmayaa? Waa su-aasha taagan meesha. Aqoonta qofka markuu leeyahay oo dismoral u haysta dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabtana uma qabsan karo, laana caqabado badan oo hor yaalla ayaa keenay inuusan qabsan karin dalkiisa inuu wax qabsado. Gabdhaha Soomaaliyeed tahriibaya oo ka baxaya, qaar baa Xamar ka baxaya, Boosaasay tegayaan, dooni bay raacayaan, baddaasay waxay ku jirayaan intaasoo maalmood. Maxaa waddankoodii ka gooshaya waddan kale ugu gooshinaya? Dhibaatada ay ku hayaan.
Ha Suleekha uu ka ayaan ugu laaban doonaa. Waa run, wariyaasha Soomaaliyeed hablaha in si gaar ah oo il gaara lagu eego ayaa muhiim ah, oo aan si markaasi loogu baraarujiyo ama gabadhii suxufiyada suxufiyanimada rabta si gaara loogu casuumo, loona soo dhaweeyo, islamarkaana qabyaaladii iyo waxyaaba noocaasa la iska ilaaliyo. Taas ayaynu horumar ku gaari karnaa. Dumarkuna waxa weeye lafdhabarka TV-ga ama idaacadda meeshaasi ka shidan, waayo runaantii TV-yada ama idaacadaha qaarkood lamaba dhegeysteen haddii aanay gabadh dumar aanay ku jirin oo barnaamijyada ama wararka aanay ka qayb qaadan. Marka runaantii waxa weeye in lasoo dhaweeyo haweenka oo aynu soo dhaweysano waa mid muhiim inoo ah, suxufi kastana muhiim u ah. Marka waa wax wanaagsan in laga shaqeeyo horumarka dalka iyo weliba sidii wariyaha xirfad loo siin lahaa, tababaro gaara loo furo, wariyaasha la dhiirigeliyo. Sidee lagu dhiirigelin karaa wariyaha? Waa inaad noqotaa qof hage ah ama wado toosan ku hanuunin kara wariyaha, islamarkaana tusi kara waxyaabaha sharciga iyo waxyaabaha sharci darada ah ee qofka dhibaato u keenaya, jirdilka u keenaya, dhibaatooyinka u keenaya. Marka waxaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha wariyaha dhibaato u keenaya ay ka mid tahay. Dabcan waxaanu ku noqonaynaa Suleekha ayaan ku noqonaynaa haddii ay baraalli ka noqdo, dib ugu laabanaynaa iyadoo khadku aada isaga liito. Barnaamijka waxtarka wariyaha mar kasta isha ku hay, wariye iska dhex arag. Maanta taariikh baad ka tegeysaa haddii aad kasoo qayb gashid barnaamijka waxtarka wariyaha. Waxaan ugu talagalnay suxufi kasta oo Soomaaliyeed inuu qayb lixaad ka qaato waxtarka wariyaha. Suleekha, may maqlaysaa? Dib ayaad ugu soo laabatay. May maqashaa, Suleekha?
Waan ku maqlaa, habo.
Waa tahay, wuu kaa googo-ayaa khadku. Maxaad diraysaa fariinta ugu dambeysa aad doonaysa inaad u dirtid wariyaasha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya, hay'adaha caalamka, meel kasta, maxay tahay?
Ugu dambeyntii horta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee jooga marka hore.
Waa ka xunay, khadka ayaa xun. Marka dib ayaynu ugu laaban doonaa. Waxaanu jecelnahay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed inay iska dhex arkaan barnaamijka waxtarka wariyaha. Wariye kastaaba codkiisa uu ku dhiibto halkaas, islamarkaana ka qayb qaato sidii uu ku baraarujin lahaa suxuufiga walaalkiisa, uuna garab istaagi lahaa sidii uga qayb qaato deegaanka ama tuulada uu markaasi ku nool yahay bilicdeeda, iyo weliba sidii uu usoo gudbin lahaa warar xaqiiqa ah oo dhabta ku salaysan. Warka xaqiiqda ee dhabta ku salaysan marka aad soo gudbiso, waxaad noqonaysaa qof run sheega, islamarkaana ay bulshada Soomaaliyeed si weyn ugu diirsadaan wararka ama barnaamijyada uu soo tabiyo. Suleekha ayaan dib ugu laabanayaa oo inoo soo gebagabeyn doonta barnaamijka haddii ay barraali ka noqdo. Haddii ay barraali ka noqdo, waxa aanu sidoo kale soo gudbin doonaa wariyaal fara badan. Suleekha, mar labaad ayaan kuu soo celiyey, soo qabso. Suleekha, adoo soo koobaya, maxaad u faraysaa wariyaasha Soomaaliyeed iyo weliba dhammaan gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed iyo waxtarka wariyaha ku xidhan? Maxaad usoo jeedinaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan usoo jeedinayaa gabdhaha Soomaaliyeed marka hore inay la shaqeeyaan walaalahooda oo wiilasha ah saxaafadda ah. Marka labaad, wariyaasha wiilashana waxaan ka codsan lahaa inay la shaqeeyaan gabdhaha walaalahooda oo saxaafadda ka mid ah, si hufan oo cadaalad iyo sinaan iyo daacadnimo ay ku jirtana ay iskula shaqeeyaan. Waxaan ka codsanayaa gaar ahaan saxafiyiinta reer Soomaaliya, gobolada dalka Soomaaliya oo dhan wada jooga, waxaan jeclaanayaa inay hal urur samaystaan ee halkaas urur ay ku midoobaan. Dalkeenu waxaa ka jira dhowr iyo toban urur, yaa wax qabanaya yaase wax qabanaynin, waa midda lagu kala wareersan yahay, aan la iska kala warhaynin dhibaatada qofka markaas soo gaara, oo qofka dumarka ama ha noqdo ama qofka ragga ah ha noqdee. Waa dhibaatada haddana haysata oo haatana aan nagu haysta dalkeena. Waxaan leeyahay saxaafadda kale ee qurba joogta ee dalka dibaddiisana waxaan leeyahay sidoo kale inaan macnaha sida hadda aan iskugu xirannaho kale, aan adigaba kaaga mahad celinayo barnaamijka aad qabanayso, inuu noqdo mid aan halkan aan kusii yaraanaynin oo mid sii socdo uusan noqdo. Dhibaatada qofka loo geysto oo markaas dhibaataysan wariyaasha ka jira dalka gudihiisa dalka Soomaaliyana inaad ogaataan oo fiiro gaar aan u samaysataan. Gabdhaha shaqeynaya oo kale oo doonaya inay moralka haatan ku haysta inay dalkooda wax u qabtaan doonaya.
Aad fiiro gaara u haysan ayaan jeclaan lahaa. Dhammaan shacabka oo barnaamijka liveka ku jiro commentiga ka bixinayana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, saxaafadda Soomaaliyana sidoo kale, kuwa dalka dibaddiisa ku maqana sidoo kale.
Aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa waktiga qaaliga aad siisay barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Suleekha oo ku sugan magaalada Kismaayo ayay ahayd oo barnaamijka igala qayb qaadatay. Fadlan intiina ku jirta iyo inta daawan doontoo dhan sii share garaya si bulshada Soomaaliya, wariyaasha Soomaaliyeed oo dhan ay u arkaan maqaalkan aadka u quruxda badan. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad noo hurteen. Aniga Suleekhaba dhammaantiin waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay walaashay.
Calaykum salaam. Waa mahadsantahay, adaa mahadsan walaalo, 1001 jira ku mahad celinaya.